Daqiiqado ka hor ayuu soo idlaaday dagaal dhex maray ciidamo uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka dhacay halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo hoos timaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cidda halkaasi hadda gacanta ku heysa iyo khasaaraha dhabta uu ka dhashay dagaalkaasi ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Marka hore, wararka laga helaya halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo hoos imaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo ciidanka maamulka Jubbaland halkaasi ay ku dagaalameen. Dagaalka waxaa qaaday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya, iyagoo fariisimo ciidanka maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin Tuulo Amiin weerar ku qaaday saakay aroortii hore. Ciidamada ayaa isku adeegsaday hubabka culus iyo kuwa fudud, iyadoo banaanka deegaanka iyo gudahaba laga maqlayay rasaasta oo dhinac walba ka dhaceysay. Dadka deegaanka ayaa saakay bilaabay inay isaga barakacaan Tuulo Amiin oo lagu dagaalamayay iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo ka cabsi qabay in dagaalka uu ku faafo qeybo kamida tuulooyinka hoos yimaada halka dagaalka saaka uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda lama helin xog rasmi ah ee xaqiijinaysa cidda ku adkaatay deegaanka, balse ilaa aan lagu kalsooneyn waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay la wareegeen, howlgalana xilligan ay ka sameynayaan, sida ay sheegayaan wararka qaar oo aan la hubin, halka kuwo kalena ay sheegayaan in badi magaalada ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Jubbaland oo halkaasi hore ugu sugnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli si rasmi ah maysan uga hadlin dagaalkan saakay ilaa barqadii maanta laisla soo gaaray oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaamiyey waxaa ka go-an in guud ahaan gobolka Gedo ay ka taliso dowladda federaalka Soomaaliya, si halkaasi looga yegleelo maamul cusub, meeshana looga saaro maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan. Daqiiqado ka hor ayuu soo idlaaday dagaal dhex maray ciidamo uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka dhacay halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo hoos timaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cidda halkaasi hadda gacanta ku heysa iyo khasaaraha dhabta uu ka dhashay dagaalkaasi ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Marka hore, wararka laga helaya halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo hoos imaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo ciidanka maamulka Jubbaland halkaasi ay ku dagaalameen. Dagaalka waxaa qaaday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya, iyagoo fariisimo ciidanka maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin Tuulo Amiin weerar ku qaaday saakay aroortii hore. Ciidamada ayaa isku adeegsaday hubabka culus iyo kuwa fudud, iyadoo banaanka deegaanka iyo gudahaba laga maqlayay rasaasta oo dhinac walba ka dhaceysay. Dadka deegaanka ayaa saakay bilaabay inay isaga barakacaan Tuulo Amiin oo lagu dagaalamayay iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo ka cabsi qabay in dagaalka uu ku faafo qeybo kamida tuulooyinka hoos yimaada halka dagaalka saaka uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda lama helin xog rasmi ah ee xaqiijinaysa cidda ku adkaatay deegaanka, balse ilaa aan lagu kalsooneyn waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay la wareegeen, howlgalana xilligan ay ka sameynayaan, sida ay sheegayaan wararka qaar oo aan la hubin, halka kuwo kalena ay sheegayaan in badi magaalada ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Jubbaland oo halkaasi hore ugu sugnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli si rasmi ah maysan uga hadlin dagaalkan saakay ilaa barqadii maanta laisla soo gaaray oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaamiyey waxaa ka go-an in guud ahaan gobolka Gedo ay ka taliso dowladda federaalka Soomaaliya, si halkaasi looga yegleelo maamul cusub, meeshana looga saaro maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan. Daqiiqado ka hor ayuu soo idlaaday dagaal dhex maray ciidamo uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka dhacay halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo hoos timaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cidda halkaasi hadda gacanta ku heysa iyo khasaaraha dhabta uu ka dhashay dagaalkaasi ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Marka hore, wararka laga helaya halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo hoos imaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo ciidanka maamulka Jubbaland halkaasi ay ku dagaalameen.
Dagaalka waxaa qaaday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya, iyagoo fariisimo ciidanka maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin Tuulo Amiin weerar ku qaaday saakay aroortii hore. Ciidamada ayaa isku adeegsaday hubabka culus iyo kuwa fudud, iyadoo banaanka deegaanka iyo gudahaba laga maqlayay rasaasta oo dhinac walba ka dhaceysay. Dadka deegaanka ayaa saakay bilaabay inay isaga barakacaan Tuulo Amiin oo lagu dagaalamayay iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo ka cabsi qabay in dagaalka uu ku faafo qeybo kamida tuulooyinka hoos yimaada halka dagaalka saaka uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda lama helin xog rasmi ah ee xaqiijinaysa cidda ku adkaatay deegaanka, balse ilaa aan lagu kalsooneyn waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay la wareegeen, howlgalana xilligan ay ka sameynayaan, sida ay sheegayaan wararka qaar oo aan la hubin, halka kuwo kalena ay sheegayaan in badi magaalada ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Jubbaland oo halkaasi hore ugu sugnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli si rasmi ah maysan uga hadlin dagaalkan saakay ilaa barqadii maanta laisla soo gaaray oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaamiyey waxaa ka go-an in guud ahaan gobolka Gedo ay ka taliso dowladda federaalka Soomaaliya, si halkaasi looga yegleelo maamul cusub, meeshana looga saaro maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan. Daqiiqado ka hor ayuu soo idlaaday dagaal dhex maray ciidamo uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka dhacay halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo hoos timaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cidda halkaasi hadda gacanta ku haysa iyo khasaaraha dhabta uu ka dhashay dagaalkaasi ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Marka hore, wararka laga helaya halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo hoos imaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo ciidanka maamulka Jubbaland halkaasi ay ku dagaalameen. Dagaalka waxaa qaaday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya, iyagoo fariisimo ciidanka maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin Tuulo Amiin weerar ku qaaday saakay aroortii hore. Ciidamada ayaa isku adeegsaday hubabka culus iyo kuwa fudud, iyadoo banaanka deegaanka iyo gudahaba laga maqlayay rasaasta oo dhinac walba ka dhaceysay. Dadka deegaanka ayaa saakay bilaabay inay isaga barakacaan Tuulo Amiin oo lagu dagaalamayay iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo ka cabsi qabay in dagaalka uu ku faafo qeybo kamida tuulooyinka hoos yimaada halka dagaalka saaka uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda lama helin xog rasmi ah ee xaqiijinaysa cidda ku adkaatay deegaanka, balse ilaa aan lagu kalsooneyn waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay la wareegeen, howlgalana xilligan ay ka sameynayaan, sida ay sheegayaan wararka qaar oo aan la hubin, halka kuwo kalena ay sheegayaan in badi magaalada ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Jubbaland oo halkaasi hore ugu sugnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli si rasmi ah maysan uga hadlin dagaalkan saakay ilaa barqadii maanta laisla soo gaaray oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaamiyey waxaa ka go-an in guud ahaan gobolka Gedo ay ka taliso dowladda federaalka Soomaaliya, si halkaasi looga yegleelo maamul cusub, meeshana looga saaro maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan.